Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiye waxaa ugu waaweyn: Militariga Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo ka dhan Al-Shabaab ka wada maanta deegaana ku dhow magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey sababta Soomaaliya ay xiriir cusub ula yeelatay dowladda Kuuba oo dagaalkii dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya la safatay dowladda Itoobiya. Dowladda hoose ee Xamar oo dalbatay in la baaro sababaha ka dambeeya dabka khasaaraha geysta ee ka kaca magaalada Muqdisho. Degmada Cabdilcasiis oo xalay u soo gudubtay ama ka adkaatay dhigeeda degmada Waaberi kadib markii ay isku arkeen tartanka barnaamijka taariikhda dalka ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Kumanaan qoysas ah oo ka barakacay fatahadda webiga Shabeelle oo wajahaya xaalad nolol xumo. Wararka dunida inteeda kalena waxaa ugu dooroon Shiinaha oo hareeraha Taiwan ka bilaabay dhoolatus milatari.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa Sabti, taariikhdu ku beegan 8da bisha afaraad sanadku waa 2023. Intaad maqasheen qodobadii warkeena ayaa hayeen, warkaas oo faahfaahsan waxaa la diyaaraa Deeqo Maxamuud Maxamed.
Mahadsanid war soo saaraheena saaka Axmed Dirir Nuur. Aan ku bilownay dhegeystayaal, milatariga Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaq ka dhan ah Al-Shabaab maanta ka wada deegaano ku dhow magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Waxaan arinkaasi ka wareysanay wariyaheena Xasan Axmed Maxamed.
Axmed, aada mahadsan tahay. Ciidamada militariga Soomaaliya ee garabsanaya ee maalinka Jimcaha ahaa la wareegay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa maanta ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ku aadan qaabka ay usii wadi lahaayeen duulaanka dhanka xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku socda gobolka. Waxaana ciidamada ay kusii ruqaansanayaan deegaano badan oo hoos yimaada degmadaas. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka waxay xaqiijinayaan inay qorshuhu yahay inaysan ku sugnaan deegaankan, islamarkaas la doonayo in la socdo oo la gaara goobaha weli ay ku sugayeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ammaanka waxay sheegeen in qorshaha weyn uu yahay in la gaaro ilaa 10 deegaan oo hoos yimaada degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, lana doonayo in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab laga saaro deegaankaas. Degmada Galcad ee gobolka Galgaduud 20kii bisha January ee sanadkan ayay markii weerar qarax ku bilowda Al-Shabaab ay ku qaadeen, halkaas oo lagu dilay abaanduulkii ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab. Waxaana wax intaa ka dambeeya ku sugnaa xubnaha Al-Shabaab. Lawritaanka deegaankan waxay istiraatiijiyad muhiima u tahay howlgalka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda gobolka. Waxaana ciidamada kala duwan ay doonayaan in ay gaaraan fariisimaha waaweyn ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka, gaar ahaan degmooyinka waaweyn gobolka ee Ceelbuur iyo Galhareeri iyo deegaana kale hoos yimaada, kuwaas weli fariisimo ay ku leeyihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta ay Soomaaliya xiriir cusub ula yeelatay dowladda Kuuba oo dagaalkii dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay la safatay dalka Itoobiya. Axmed Dirir Nuur, warsoo saaraheena saaka, ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Abshir Cumar Haruuse ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey xiriirka cusub oo ay yeesheen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kuuba. Kuuba oo ah dal dhaca qaaradda Ameerika ayaa ahaa dal la safnaa dowladda Itoobiya xilligii ay dagaalamayeen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya sanadku markuu ahaa 1977dii, markaas oo dagaal xoogan uu dhex maray labada dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa ka jawaabay sababta xukuumadda Soomaaliya iminka ay u doorbiday inay soo celiso xiriirkii kala dhexeeyey Kuuba, xilli la ogaa in beri hore ay isku xumaayeen labada dowladood ee Kuuba iyo Soomaaliya.
77dii waa wakhti hore. Hadda waxaanu joognaa 2023. Intii u dhexaysa caalamka wax fara badan ayaa iska bedelay. Innagoo kale dowlad quwad leh oo xoog leh oo la ciseeyey ayaynu ahayn, dowladdeenna waa duntay. Haddana cidlayna wax ka soo abuuray, dowlad baynu maanta haysanaa. Caalamku waa isu guurguuray. Waad og tahay Yurub way qaybsanayd, 27 waddan baa isdoontay oo samaystay urur. Waad ogtihiin xilligaas aynu joogno waxaa jiray Jarmalkii wuu qaybsanaa, wuu midoobay. Taa cagsigeeda waxaa jiray Soviet, midoogii Russia, oo markaa qayb ka ahaa arrinta hadda aad weydiisay xaaladii 77dii. Wadamo tiro badan baa ku midaysnaa, wuu burburay oo waxay noqotay maanta wadamo badan oo isaga ka baxay.
Ee burburkiisii yacnaha noqday wadamo gaar ah inay badan yihiin. Taa waxaan uga jeedaa inaanay marna adduunyadu halkii ay joogtay aanay joogin. Haddii macnaha su-aashaada la xiriirto, col baynu ahayn, waynala dagaalameen, waxay garab siinayeen dowladda Etoobiya oo markaa aynu dagaalamaynay. Dowladda Etoobiya laftigeedii baa inala joogta, iyadiiba ciidamadeedii inala joogaan, iyadii baynu saaxiibtinimo iyo iskaashi samaysanay. Iyadii ayaa taariikhdii xilligaa jirtay ee ku salaysnayd dagaalka iyo fidnada iyo colaadda joogtadaah ay isbedeshay oo saaxiibtinimo iyo waxwada qabsi ay noqotay. Marka Kuuba oo iyada laf ahaanteedu dagaalka ka hor aynu saaxiib ahayn, walow wakhtigaas Soomaalidu ay isticmaalaysay ee ka mid ahayd waddamadii hanti wadaagga ahaa, maantay iyadana waxba kuma jabna inay inoo timaado oo ay qayb ka noqoto.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibaddu waxa uu sheegay in Soomaaliya goordhow ay helayso natiijada jawaabta ku biirista ururka bulshada Bariga Afrika oo ay ku bahoobeen dalal Afrikaan ah oo dhaca bariga qaaradda Afrika. Jawaabta u dambeysa ayuu sheegay inay ku xiran tahay madaxweynayaasha dalalka ku bahoobay ururkaas oo laga sugayo.
Dadaaladaas aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin, meel wanaagsanna waa marayaan. Muddo 2 bilood hadda laga joogo ugu badnaan ayay ahayd markii 43 qof oo ka mid ah ururka ay ku midaysan yihiin bulshada Bariga Africa, shaqaalaheeda iyo khubradeeda ka yimi iyo madaxdeeda ay noo yimaadeen. 2 toddobaad bayna la joogeen. Muhiimadda joogitaankooda waxay ahayd inay arkaan, qiimeeyaan, hubiyaanna ka go'naanshaha Soomaaliya inay ka mid noqoto bulshada Bariga Africa iyo sida ay ugu diyaarsan tahay. Run ahaantii natiijadii ka soo baxday sahankii la sameeyey wuxuu ahaa mid aad u wanaagsan, ee muujinayana inaynu istaahillo, naga go'an tahay, isla mar ahaantaana aanu qayb ka noqon karno gobolka. Sidaas si lamid ah, dhowaan waxaa fadhiistay wasiirada East Africa. Waddan walba wuxuu leeyahay wasiir u qaabilsan communitygaas ama bulshada Bariga Africa. Dhowaan way shireen, warbixinihii laga diyaariyey booqashada iyo sahankaas ayay dirseen, waxaana loo gudbiyey oo insha Allah go'aan ka gaari doona madaxweynayaasha waddamada hadda ku midaysan Bariga Africa.
Shirkii hanaanka xaqiijinta shuruudaha looga baahan yahay Soomaaliya ee ku biirista urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika ayaa magaalada Muqdisho waxauu ka dhacay 25-kii Janaayo 2023 aan kasoo gudubnay, maalin Arbacaha, waxaana kulan yeeshay maalinkaasi xubnaha ka socday ururka Bariga Afrika iyo sidoo kale xubno ka socday dowladda Soomaaliya, waxaana lagu heshiiyey in la dharaandhiriyo ku biirista Soomaaliya sida ay ugu biiri lahayd ururkan oo muhiim u ah.
Kumanaan qoys ayaa ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle oo dalbaday in la gaarsiiyo gargaar deg deg ah. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan soo diray.
Qoysaskan ka barakacay tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, saameyna ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle, guryihii ay degnaayeenna ay ka barakiciyeen biyihii ka soo baxay webiga Shabeelle, ayaa xaalad nolol xumo ay ku haysataa goobo taaga ay u barakaceen qoysaskan saameynta ku yeelatay fatahaadda webiga. Tuulooyinka Raqayle iyo Boodaale oo ka tirsan degmada Jowhar ayaa haatan qoysas xaalad adag oo dhanka nolosha ay haysato, kaasoo ay ka dalbadeen mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay gurmad la soo gaaraan, xilli haatan ay banaanjiif ka yihiin guryihii ay degnaayeen, biyaha webiga Shabeellena ay ka barakiciyeen.
Waxaan iiga codsanaynaa dhibaatada oo tuulada Boodaale ka taagan waa u jeediin. Meeshaan 14 boos iyo xaasaskoodii iyo ilmahoodii ay daadadkii ay ku rogmadeen. Al'aanka qoysaska waa maqan yihiin, meel la soo dego waa la la'yahay. Marka waxaan rabnaa raa'il caalamka adduunka ilaa ma aragta indheergaradka inay ilgaar nagu soo fiiriyaan.
Guryahayni waa baaba'een, wixii dhan waa naga burburi. Waxaan u baahannahay ilaah baa kura gacanqabad oo xoog leh, sida dawladda oo federaalka inayna gacan qabato, madaxweynaha Cali iyona Axmed Faal. Waxaan ka cosaynay inayna gacan qabtaan oo naga soo geersiyaan. Guryihii waa burburi, muslimka waa kala haadi.
Annaga maanta masiibo xoog leh ayaa noogu dhacday. Masiibadaasne waa amar Ilaahey. Waxaan rabnaa ina noola kaalmeeyo. Cid allaale ciddii wax noo gasho waa inay noo kaalmaysa ayaan jecelnahay. Dawladda Islaamka waxaan ka codsaynaa codkayna inay wax noo qabato ayaan rabnaay.
Webiga Shabeelle oo biyo aada u sareeya sida ayaa inta badan haatan cabsi weyn laga qabaa in labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan degmooyin ka tirsan uu ku fataho webiga, taasoo weli digniino ay bixinayaan mas-uuliyiinta Maamulada ka jira gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan, taasoo ay ugu digayaan dadka degan hareeraha webiga Shabeelle inay ka digtoonaadaan biyaha webiga Shabeelle oo aada u sarreeya. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Degmada Cabdicasiis ayaa xalay guul ka gaartay dhigeeda degmada Waaberi kadib markii ay ku tartameen barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan. Cali Cilmi Salaad haynoo waramo.
Wareegga labaad ee barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee Group B ayay xalay isku arkeen degmooyinka Cabdicasiis iyo Waaberi. Inta uu barnaamijka socday, labada degmo ayaa soo bandhigay tartan aada u wanaagsan, waxaana mid kasta ahi uu ku dadaalay sidii uu guusha u qaadan lahaa. Su-aalaha barnaamijka la weydiiyey ayaa labada degmo mid kasta ahi sidoo kale uu kasoo falceliyey, waxaana Cabdicasiis iyo Waaberi oo xalay barnaamijka ku ballansanaa mid kasta ahi uu isku dayay inuu ku guuleysto. Ugu dambeyn, degmada Cabdicasiis ayaa waxa ay nasiib u yeelatay inay guul ka gaarto dhigeeda Waaberi lugta labaad ee Group B, waxaana ay keensatay 8 dhibcood, halka Waaberina ay keensatay 6 dhibcood, sida ay shaaciyeen guddiga tartanka. Tartamayaasha ama tartanka ayaa waxa uu soo gaaray meel aada u wanaagsan, waxaana caawa habeenkiisii 17aad uu gelayaa. Barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ayaa meel xiise badan maraya. Waxaa soo gudbay degmooyin, halka kuwo kalena ay hareen, waxaana la filayaa in barnaamijka uu ka soo baxo natiijooyin kala duwan iyo degmooyin kalena ay soo baxaan inta uu tartanka socdo.
Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa KNN. Markan haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, Shiinaha ayaa hareeraha Taiwan ka bilaabay 3 maalmood oo dhoolatus milatari ah si ay u muujiyaan carada ay ka qaadeen kulanka madaxweynaha Taiwan ay la yeelatay afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka, iyadoo wasaaradda difaaca ee Taiwan ay sheegtay inay si degan uga jawaabi doonto. Dhoolatuskan oo lagu dhawaaqay maalin kadib markii taasi ay kasoo laabatay Mareykanka ayaa si weyn looga sugayay kadib markii Shiinuhu uu cambaareeyey kulankii uu afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka kula yeelatay Los Angeles. Shiinaha ayaa u arka Taiwan oo si dimuqraadi ah loo maamulo inay tahay dhul ay iyadu leedahay, iyadoo oo Shiinuhu aanu weligiis ka fogaan inay xoog u adeegsato si ay jasiiradaasi u maamusho. Guud ahaan warkii subaxaad ka dhageysanayseen KNN waa naga intaa. Idina waad ku mahadsantihiin la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Socodkii la jaanqaadka warkayaga. Socodkii.